Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu sagotiyey gurmad saaran saddex gaari oo kuwa xamuulka qaada, kuwaasi oo loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne ee fatahaadda webigu saameeyey. Waxaana arrintaasi ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ee ugu horeeyaan bahda waxbarashada, dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka, bahda caafimaadka, ganacsatada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Goobtan lagu sagootinayay gawaaridani gurmadka usida Beledweyne ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay guddiga gurmadka Beledweyne ee heer gobol, iyagoo faahfaahiyey inta qaybood ay ka kooban tahay gargaarka ay sagootinayaan.
Dadka gobolka ku dhaqnaa waa ay gurmadeen, tabartoodii waxay ahayd ma kala harin qaybaha kala duwan ee la sheegay ee noocyada bulshada ah, hadday ahaan lahayd ardayda iskuullada jaamacadaha wax ka dhigta, hadday ahaan lahayd masaajidda iyo dadka ku tukada, hadday ahaan lahayd xaafadaha iyo hooyooyinka iyo maarata carruurta ku nool, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd cid walba oo gobol ku dhaqan, waa u danqadeen, wayna u istaageen walaaltinimada ayagoo ka gurmanayo. Ilaahay wuxuu soo qadarayna waa la soo dhiibay.
Ilaahay idinkiis maanta halkaan aan joogno waxaan u diray doonaa insha Allah agab ka kooban dhowr waxyaalood: cunto, wax la xirtoo dharkii ah, shandarawooyin iyo dawo. Waxaa raaci doona insha Allah dad guddiyada ka mid ah oo isugu jira bax caafimaad iyo qaybihii kale ee guddiga ka mid ahaa oo ku simi doona insha Allah waxay uga baahan yihiin howlaana caawin doona. Ilaahay idinkiisa waanu ku dari doonaa insha Allah. Haddaanu sheegno timada hadda baabuurtan wadaan oo naga dambeeya oo saddex gaari ah oo nooca loo yaqaan candhameydlayaasha ah, raashinka ay wadaan waa 900 oo kiish oo kala nooc nooc oo kala duwan, cuntada noocyadeeda kala duwana, 251 bundadood oo dhar ah iyo kaba ku jiraan, 320 marakaneeco, 10 bundadood oo darmooyin ku jiraan, 102 kartoon oo biyo ah, 100 boorso oo dhar ku jiro, 136 kartoon oo dawo ah, 135 kartoon oo saliid ah iyo 50 kartoon oo timir ah.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa dardaaran u jeediyey guddiga loo xilsaaray inay deeqdaasi geeyaan Beledweyne.
U fududeeya walaalihiin sidii uu u gaari lahaa gurmadkan aan dirayno, annagoo og intaan inaysan waxba ka tarayn, haddana waxaan is leenahay waa dhig joojin inay deg deg u gaadho. U fududeeya qolyaha la socda ee aanu ku darnay. Waxaan leeyahay safar salaama, Allah in nabadgeeyo, idinkoo nabadan Allah noo soo idinku soo celiyo. Waxaad wadaan camal khayri ah oo aad ugu gurmanaysaan walaalihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa dhankiisa sagootiyey gurmadka loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne.
Waxaan odhanayaa reer Mudug uma kala harin. Waxaan kaloo reer Mudug leeyahay waxba maynaan bixin, qalbigeenna unbaa waxaa gashay inaan walaalaheen la wadaagna dhibta, laakiin saddex gaari baynu wax saarnay, kuma filla. Allah idin barakeeyo, walaalnimada unbaad muujiseen, waa mahadsantihiin. Saaka waa sagoontiskii darawaliintana waxaa leeyahay jidka Allah idiin fududeeyo. Dadka sida loo sheegay oo dad badan oo hadle ay sheegeen ay sii marayaan gaadiidkaanina waddadaa 300 iyo saa'idka ah, waxaan codsanayaa in loo fududeeyo.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.